War male buqweeyaano hadalkoodu waa bilaash. Wuu! Sacbaya sacbaya.
Buq weeyaan hadalkooda laabiga.
Ya, kuwa baraaranaya hadalkoodu baawur male. Buq weeyaano arrinkoodu baawur male.
Garaad badan aaga qoslisoolaan.
Wuu!
Wow, sirmandira waa saaran tahay yaa maqal ma jiraan.
Sirmada qalowqalowna waa inoo saaran tahay. Wuu wuu, iyadaa lahayde.
Sirmandi qalow qalow.
Ya, anaga waxa waaye waa ku tuuraynaa, sax.
Ah.
Hahay, ma garatay?
Yaa,
Anaga waxa waaye de waa buraanburi jire, hadda shaqa ku jiraa mo.
saas waa baayo.
Hahay.
Walaalay, cod xumidaa baa lagu leeyahay inaad arsaan maa ku buraabur.
Haa, walaalayaal, anigu waxa waaye
Cod xumidaa way hoos ku soo qoray. Ilma adeerayaalow, jalasnimada naga daaye.
haa, waxaas waxa waaye
Naga daaye jalasnimada.
Qaybta qaraarka hinaase
haa,
Yaa qaybta
weeyaan.
waxaas waa jalas waaye, ma ogtahay dadkaani?
qaraarka weeye. Ah,
Waa jalas, ah, jalas.
Haa, waxa waa jalas waaye. Xitaa buraanburka sida loo sameeyey, xitaa fiiri codkayga.
Buraanburka waabaan ka yaabayba saad u dhuma haddaad midhaha samaysay.
Waaba saacadaasuu nagu soo degayba, waaba nagu soo degayba.
Hadda fiiri, haddanan sameeyey golka tuur baa la dhahaa, fiiri. Haa.
Waa midhaha maadada liftay, wallahi inaad abwaano tahay yaa.
Haa, fiiri, waxaanay kuwaa barooranaya hadalkoodu baawir male.
Naabal ku soo celi.
Way ba'een, way ba'een oo bayuur baa hortooda taal baan idhi. Maxaa kugu dhacay?
Waa
Haa, kuwa barooranaya hadalkoodu baawir male
male male.
oo way beena, bayuur baa hortooda taal. Alla, maxaa bela guryahooda taal, bisinka iyo alif. Hahe.
Naanugu bargoyn bahasha maxayd garaad badanay hanugu bargoyna.
Wallaahi bilaa qoftaan.
Waxaad ku dartaa waxaa lagaa beeray reeraan badow ahayn, barwaaqo mooye aan baahi laga aqoonin.
Haa, Laga aqoon.
Garaada Ilaahay ku siiyana lagaama goyn kara e hagganunucen dadkan waa wada gune.
Jah, alla dumaashadayna wataa iskala bixisay.
Haa, guluca ha wareen. Ahey, anigu waxaan idhaa buq weeyaan hadalkoodu baawir male oo waa ba'een oo bayuur baa hortooda taal ya. Ahe.
Biyuur baa horta waa taal, haa, biyuur taraa hor taagan, sax weeye.
Haa, iyagaa dhibaato haysataa dadkan gabadhaan. Marka waa laga masiirsan yahay, that's why gabadhaan xitaa
Aad iyo aad intaasaa iga gadanba, buq weeyaana hadalkooda baawur male, adkaatay waraa qofkan waa maandheer.
waa ba'een oo bayuur baa hortooda taal baan idhi ya, ma garat? Marka waxa waye xaaladda waa ay sawirka waxaad soo saarsataan sawirka Yasmin Queen kun Africa soo saarsada intiin halka.
Sawirka haddaasaa la saaranayaa.
Haa, halkaas soo saarsada.
Dhammaan tiim Yaasmiin sawirka haa soo saartaan, haa, sida caadiga ah.
Haa. Ahey.
Horta sheekan idiin hayaa afka cuncuna.
Haye husbaana.
Ina adeeray, markaa aragtaan qof laysugu tegayo ama qof la garab siinayo oo qofkii kalena laga garbinayo, usually hooyadu markay carruur leedahay, carruurta kan abateedka xun bay dhahdaa moogta hala ii siiyo, wuu qabaye dharjiya, maxaa ku dhacay? Mar haddaa aragto qof loo hiilinayo, waa qof wiig ah sida caadiga ah.
Oo qarqarada la hayo.
Qarqarada la hayo. Marka qofka buruujka lihina waxaa aarku keligiis buu ugaartagaa moogta, laakiin cayayaanka kale iyo xayawaanada kale masaakiinta guuto guuto bay isu raacaan. Marka anigu TikTok hortiisa banaanba dushaasaan kala socdaa, waan la socdaa guuto guuto isku raaca. Mar haddaa aragto qof ma aragto daldaloolo loo sameynayo, waabuusaa yiri kanbuusa, yacni qofka biniaadamka markaad maagayso amaad iimo u yeelayso, anuu igu sameeyey baa la dhahaa moogta. Laakiin wax asaga uu yahay iyo how he's living iyo noloshiisa iyo dhaqan iyo behaviorkiisa cidina kaagama dhiginba wakiil. Marka si markaa u fiiriso TikTok, waxaad moodaa security bilaabay ah inay ka shaqeeyaanba. Naa soo carar ka qaada qaybta falanqada islaamo wada waalwaalan oo dee wallaahi buqday sheegaysa weeyaan adeertay.
Absolutely.
They are all buq anaa kule.
Ah, wallahi.
Ma fahanti?
Oo buq hadalkoodu baawir male dhahay.
Marka raacayaa guddi baa la sameeyey, islaamo ayagii oo dhan wadaba mana boos ku dhacayo, Ilaahay xaalkooda og yahayo.
Waryaaye, waryaaye, how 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 how, waa idin salaama. Qabqabta aan maqli jiray yaa. War waa idin salaama.
Dhamaystiranay soo dhow baay.
In adeer waa ku salaamay. Maxaa la dhahaa dee hadde jidkan waxaa kuu jeexday naagta la yidhahdaa Niciimo Joker, maxay tiri ma taqaannaa?
Salaamullah. Hmm.
Aniga haddaad doonaysanaya inaa iska kaa celiyo, look me, saan u ekay quruxdayda day.
Haa wallah.
Saaka tii ay ku maraysa.
Inuu ugaasoo soo dhowo buu qaalay.
Ma fahmaysaa?
Haa, halkii bay saaka taagan tahay. Ma fahantay?
Marka in adeer maxaa la dhahaa, keep going baan ku leeyahay.
Fariinta ii soo dirtayna waa isoo gaartay in adeertay.
Hadal iyo meeshan dacaayad la isu sameeya waxba ma tarto, dacaayad waxba kaama qaadayso, dhibaata ma jirto meeshan.
Absolutely.
Male waxaa kaba hadli mayno anaga xilligan farxad baan ku jiraa, buraan buraan ku jiraa.
Maya, waa buraanburaynaay, dhegeyso, waa la
Ma fahamtay?
Waa inagu soo degayaan dhahay haddii loo baahdo.
sheekaysanayaaye. Waa la sheekaysanayaaye.
Ku soco dhamaystirade.
Marka keep going baan ku leeyahay. Waxbana ma taqaannaa, hal qof baad wax is yeesheen, dadkoo dhan wax ismaydnaan yeelin. Cid ma taqaannaa, naaguna waa isdirdiraan oo maalin walba waa la isku dhegdhegaa, waa wax iska caadiya.
Hmm. Waa wax caadiya.
Waxaas khibrad baad u leedahay, khibrad ayaad u leedahay in adeer, ma fahanti? Marka tolkaana iyo afxuma kaa gaarin, qofkii tolka kale afxumeeyana de asagay u taallaa in adeer. Marka keep going baan kuleeyahay. Meeshan ceebu ma taalla, wax la keenay, wax meeshan yaalla miyaa jira? Cajalado xunxuna qooqoo qooqoo qooq. Hadda cajalado fasex hadday ahaan lahayn, maxaa naga bii lahaa oona xataa dhegaysan karno yaa?
Ana dhuqda iyo casiladahan iyo nimankan iyo baastirintan iyo islaamahan wada idinka hoosta laga caynayaaye naagta sharmuutooyinka
Midda kale, ninkii baaba soo istaagayba meesha. Wallaahi bilaahi, Kayse waa nin ragadaa yaa. Marka in adeer arrimahaas ma taqaannaa, keep going. Maxaa la dhahaa, qolkaaga iyo waxaaga
Absolutely ina adeer, absolutely, absolutely,
on ka dhig. Marka qof meeshaan la ceebayn karaaba iska yar, ceebtiioo luga iyo dhagale dad haystaa waxay rabaan ma taqaannaa in dad aan ceeb lahayn lagu tirtiro. Ceeb waa mid lagugu tiriyo mid kugu taal baa layidhi mugta.
absolutely, absolutely, absolutely.
Marka mid lagugu tiri karaa ma jirto. Gabar sharaf lahaa tahay dee, qofka sharafta lena hal qof ma, qofka aan sharafta lahayn hal qof ma arki. Ogaada, qof kastaa ku arkaya maanta haddii aadan sharaf lahayn ama naagta aan sharaf lahayn, waa la wad ogyahay. Ragguna waa isu tilmaamaan, naaguna waa isu tilmaamaan, ma fahmaysaa?
Hmm.
Marka waxaan ku leeyahay ma taqaannaa, wax meeshaan cid la dacaadeyn kara, cid la bulgarayn karaa midna ma jirto. Bulin meeshaan ma jiro. Waxaa la joogaa meel ma taqaannaa qof walba uu xaquuqdiisa iyo xaqiisa asagu ma taqaannaa uu dhacsan karo. Marka walaashay, wixii ku soo gaarana saa isaga masax. Gabdhahaasna waxaa waaye
Maya, boorkaa iska jafnay, qolaa ciidi nagu sayrtay, waxa waye boorkaa iska jafnay aynu.
macana male waxaas ciid kuseerka, ciid kuseerka tolku meel ma gaaro.
Alla waa.
Ciid dalkoo dhan ba ciid isku sayrseera, ma fahmaysaa? Waxaas ma aha wax weyn.
Ah, that's normal.
Marka waxaa waaye ka soco. Maxaa la dhahaa, dadkuna waa isku midkii, walaalanimadii iyo sharaftii shalaa la lahaana yaa la baabi'in oo lagu cayaarin oo dad kale ka faa'iidaysan. Hadba naag xun baa kuusoo koraysa, walaaley hadda waa ka xuma waxa kugu dhacay, oo maxaa igu dhacayna, oo maxaa i gaarayna, yaa isoo taabtay aniga? Waxaas waa iska hadal, ma fahmaysaa? Qof wax ku dhaceen meeshaan ma joogo. Naag baa halkaas ka qayqaylisay, adigana mikrafoon ba qaato, dhinaca kale ka qayqaylisay. Dee qayle qayle u daa, cay cay u daa, qabiil qabiil u daa, wax kaloo meesha jiraa ma jirto, ma fahmaysaa? Marka naagaha meelay soo maraan waayey oo qolalka qabiilada kala sheeganaya oo qolalkii ka dameen oo waxay ku hadlaan garan waayey oo falanqaawadna falanqaawadna, dee ciilku dilooda maalba ayaga la falanqayn jirayo, dee maanta iska yara nafisa. Laakiin dee raggu waa raggii, raggu waa raggii buu yidhi, ma fahamte? Dadku waa dadkii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka iska yara nafisa maanta oo iska qayqayliya qolalka xoogaa iska tuurtuurta, laakiin waxaasi socon maysa. Run unbaa socota, beeno ma socoto, run unbaa soconaysa. Tan waa ku caayaysay, aniga ma caayay ya na anigu wax ma caayo.
Absolutely.
Naag isku kalsoonoo maxaa la yidhaahdaa, waxaan ahay ma taqaannaa naayaa 2 mitiro, naag walbana afkaan kabka geliya. Naag aniga maba la sheekaysta, mana caacaayo. Mid kasta waxaan dhaha tigidan ku soo goosanay, xaggee joogtaa? Ma fahmaysaa?
That's it.
Marka naag kaa cabsatay baa gadaashaada ka caytanta oo gadaashaada ka caacalaysa, ma fahmaysaa? Cayna wax ma tarto. Maxaa la dhahay, tan waa munaafaqad yaa. Marka dadka habrahan maxaa la dhahaa futada ku xoqahaya, maaragtay, futadii ka dhamaatay say kuraas u saarnaayeen. Daraad midbaa waxay tiraahdaa, haa wallaahi bilaahi waa xabo ma qubaysan oo ilmihii timaha uma dhaqin.
Inaadeer, inaadeer, commentiga maxaad u aaday? Commentiga lama aado, inaadeer. Ha akhrina waxaas.
Sidaan u sugaayay ku tiri dad ina waxaan sugaayay waxa kan ina ii.
Commentiga karo.
Midna waxay tiri, wallaahi bilaahi xaloo dhan ma seexan, waxaan la fadhiyay tiri inaan wax duubo, inaan waxaas faarkas ka duubo. Alla ilaahay amarkiis, waqtigaas day wax ku baran lahaayeen, waqtigaas day maxaa la dhahaa shaqooyin ku aadinaya, lacag ay soo geli lahayd, wax dhanay ahaan lahayd,
Ay timekaas gelin lahaayeen, sax, absolutely wallah.
wax badan aa soo geli lahaa. Naa ordoo ka kaca meesha. Saas sabuurad iyo qofuu soo macnaha meesha soo qabsaday iyo qof hadlay iyo qof wax soo qoray, intaad sidii bahalladii jidadka taagan tihiin, qumayooyin oo jidadka dadka dariiqyada ka fiirsanaysaan iyo taleefanada indhihii idinka wada dhaceen oo kiyaalo waaweyn oo double window aad wada wadataan. Dee orda shaqaystoo shaqa yeesho, camal yeesha, ummadaha ka dhammaada yaa, ummadaha ka dhammaadaan idin leeyahay, ma fahamtid? Wax meeshan cid aad wax ka qaadi kartaan ma laha. Halkaasaad ma taqaannaa saad sonkor iyo saliid cunaysay, aad 300 oo kiilo ahaatay, aad sariirna u saarnayd oo gurigiina kugu uray. Naag islaameedna waxaa rabtaa inaad ma taqaannaa falanqayso, wax ka sheekayso. Maxaas ma soconayaan in adeer. Marka keep going. Naag al naagta afka agtaada soo istaagtana afka kab ka geli, adoon cidna u gafin cidna. Runtuna waa run. 10 jeer horaa meelaha lagaa jiijiiday, wax socda iyo wax ma taqaannaa meel soo istaago caddayn oo la keenana meeshaan ma jirto. Naag walbana naag waxay ka daba wadataa hadal aysan ahayn inay maaragtay ku dhajiso. War ma hadal aan jirin baa soconaya? Dowladihii iyo madaxweynayaashiiba hadal aan jirin wax looga qaadi waaye. Waaba se qof caadi oo shacab oo maskiin oo iska socdo, danihiisa iska wata.
Dadka yaakhay, open manner kor u socda yaakhay.
Absolutely.
24 sac ma waxaa la taagnaanayaa waxay i tiri, wuxuu yidhi, she say, he say. Adduunkan waxaas waa laga ilbaxay hadda. Wax maba afka lagama hadlo, waxbaa la akhriyaa. Wax akhriya. Fanaaniintii ugu waaweyneed waa arteen Hollywoodka ya ayaa maaragtay, iyaga oo niman caadi ah waxaa laga wada dhigayaa mataqaana inay wada gaay iyo balaayihiin afka la isu wada geliyo. Waxaas waa program iyo barnaamij oo la sameeyey, mogtihiin?
Absolutely.
Marka shaqo yeesha walaalayaal, shaqo yeesha. Gabadhan waa runteed walaahi bilaa baay. Aniga waa necba qof oo dulan wax ku. Aniga naagta waa isdariri karnaa oo dagaal waa dhici karaa, laakiin inaadeer adoon aniga i caayin oona been iga sheegin iska ka celi, ila dagaal, laakiin been ha iga sheegin. Aniga adduunka waxaan dhibaa qofka haddaan isdagaal xataa been ma ka sheegi kari. Beenta iska dhaafa iyo cajaladaha, laakiin afkaaga intaad soo istaagtid naagta iskaga celi oo dhulka ka taag. Laakiin inaadeer Ilaahay laba jeer baad dembi ka gelaysaa, qofkiina dembi baad ka gelaysaa, Ilaahay been aad u sheegtana dembi baad ka gelaysaa. Laba dembi baa isku haysta. Marka qof wuxuusan ahayn aad ku nabtid, nabiibiyahana waxaa la yidhi naarta jahaname meesha ugu hooseysa ayaa la geeyaa. Naarta dabaqyay kala leedahay, soo ma ogid? Waxaa la yidhi meesha ugu hooseysa ayaa qofka nabibiyaha oo kunaba halkaasaa la geeyaabaa dabaqa ugu hooseeya. Ogaada taasna. Marka inaadeer shaqaan ku jiraa, waa ku salaamayaa.
Salaamullah, salaamullah bye. Salaamullah.
Muhiimadda yaan waxba la isku qasin. Muhiimaddu ma aha dadka isdagaalay. Laba gabdhood way isdili karaan oo laba nin way isdili karaan. Meesha tan the peoplekan, yani dadka maadka ka dhigay waxaa weeyaan dadka hulub hulub leh, ma fahmaysaa? Backstage dancer baa la dhahaa dadka noocaas. Cadaanka waxay ugu yeeraan qofka aan adiga ku soo face garaynin ee qofkaad is hayseen behind them kaaga soo dagaaltama ee ma garanaysaa waxyaabaha create garay.
Hmm.
Laba qof hadday isdisho is normal, bini aadam baynu nahay, carabi ilkaa isqabin waa laba qofood. Laakiin waxaa la yidhi backstage dancerada weeye kuwaynu iminka u soconno ee meelaha balaqbalaq leh ee ma garanaysaa bahosha iminka ay ku sheegaysay in adeertay in adeeray.
Ha. Ha. Absolutely.
Islaamahan saddex problem baa haysta. Mid waxa weye candho obese. Obese waxaa la qofka markuu weightka inta loogu talagalo uu dhaafo, ma garanaysaa, ee uu wax ka qabad waayo, ma fahmaysaa, jaranjarooyinku isfuulfuulaan, obese baa la dhahaa, ma fahamti?
So.
Obese, candho obese ayadu waxaa laga yaabaa inayba tahayba qof iska, ma garanaysaa, low self esteem ahoo aan babaadnaba iyo nololba aanba ka fakeraynin.
Kuwa candhadooda aan arkin miya? Candhada kuwii arki waayey oon arkinba meesha ku taalla miyaad kaatay?
Haa, obese baa la dhahaa dadka maaragtay macashii meel walba isfuusho salama beachka. Anaa kuu sheegaya iminka idinku cayda si fiican ma taqaanaan wallahi, tii gaalada tii islaamka isugu daraya. Candho obese,
Gaalada intii islaamka.
candho obese waxaa la dhahaa labada qof oo isqabtay dadka dhex orda ee dhex yaacyaaca, ma fahmaysaa?
Astaghfirullah. Wallahi dumaashaday waa funny. Yeah.
Ma fahmaysaa? Dhex yaaca berri xaggee maydhaysa marka? Ilan waxaan waa bini aadin oo bini aadinku noloshu waa sida weatherka, way isbedeshaa moogta. Maanta shaydaan hadduu shaqaysto berri buuna shaqaysanaynin. Laakiin yux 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 guruub baa la tagay, markaasaan saan nidhi, markaasaan kaana falaqada inta qabso. Waa maxay ummadan? Maxaa ku dhac? Ma wada bargo'ba naagahani? Waxbaa istaa ku wada ah. Markaan fakar waan fiiriyey moogta. Qofka hadduuna sleep well uuna seexanin, ma garanaysaaye, shucaac isaga shidan yahay, in yaroo cuncuna uu jiro, howlihiis way fara badan yihiin.
Hmm. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa la iska caytamaya meesha, dhila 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 la soo qoraya. Hadda qaar baa arka aniga dhila iisoo qoraya. Naag fool xun baa dhila noqotay, naag qurux badan dhila ma noqoto. Mideeda kale Yaasmiin say.
U sheeg.